Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma faqihna fi ddiin wacallimna ataawiil. Caawa oo taariikhda islaamigu ay tahay 1409, 1447-ka, bishii shanaad, Jamaad Alawal, 29-keedii taqriiban, waxaa inoo bilaabmaya kitaabkii saddexaad aan ku akhrino masaajidkan. Waxaa ka horeeyey Asafiina ama Asafiinatu Salaad iyo Safiinatu Najaah oo kitaabun ahaa. Waxaa ku xigay kitaabkii Alarbaciin Annawawiya, kanna waa kii saddexaad. Hadduu Ilaahay idhaahdo, labadeennii habeen ayaan jaanis u haysanaa. Kitaabku inkastuu kii hore ka badan yahay, haddana labadii habeen uun baan haynaa wakti, intaasaan haynaa, khamiistii iyo jumcadii oo bacda maqrib taasaan haynaa. Waxaa loo baahan yahay dee labada habeenuun inaan ana dadaalo, idinkuna ha dadaashaanoo dee wixii culisa yimaada mooyaane oon isku sheegi doonno, wixii kale ku dhayali mayno insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaana muhiima kutubta marka la dhiganayo in la akhristo, la muraajacaysto oo lagu noqdo oo lasoo raacdo. Haddii halkaa lagaga kaco, wax faa'iido badan ma jiro, wakhtigiina waa lumaya. Laakiin waxaa muhiima kitaab marka la akhriyayo in kitaabkaa dib loogu noqdo, la akhriyo. Waxaaba la yidhaahdaa asabaqu xarfun watakraaru alfun baa la yidhahdaa. Dersigu waa xaraf keliya tuu noqon karaa, xaraf qura, laakiin ku celcelintu lagu celcelinayaa 1000 jeer baa lagu celin karaa, 1000 bay noqon kartaa. Waa markaa in badan in lagu celceliyo waa u baahan yahay, inkastoo kitaabkuna iska yaryahay, sharaxyaal badanna kitaabkan wuu leeyahay, waa loogu noqon karaa. Waxaan isku dayayaa un anuu inaan sharaxa aanan badin, aanan dee laga wada teginna, aanan la badinna, oo aan yar fudayno saa u yar dhaqaaqo wax. Taasaan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Xadiiaanta waxaa laga soo qaatay kutubta saxiixa ah ayaa xadiiaanta kitaabkan laga soo qaatay, Bukhaari iyo Muslim iyo ayay ku sugan yihiin, kaasay ku sugan yihiin. Marka ciddii doontaa waa lagu noqon karaa, kutubta ayaa loogu noqon karaa. Sheekha kitaabka leh, in yaradaan eegno sheekha kitaabka leh, waxaa la yidhahdaa Abu Muxamed Cabdullaahi binu Sacad binu Axmed binu Abi Jamra Alandalusiy Almalikiy. Waa Andalus, waa mashriqa amba waa waxaan idhahdaa maqribka, waa maqribka. Waxaa kaloo lagu naanaysi karaa in la yidhaahdo Suldaanu almashriqi waalmaqrib. Xilligu dhashay lama hayo, si saxa looma hayo. Xilligu dhintuun baa la hayaa oo qarnigii toddobaada. Xilligu dhintay waa la hayaa, laakiin xilligu dhashay si toosa looma hayo. Wuxuu dhintay 695-kii amba 699-kii, macnaa qarnigii toddobaad ayuu dhintay. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Mursiya. Reer lixaadle buu ka dhasho, sharaf leh, madaxnimo leh. Kadibna cilmiguu bartay.
Cilmiguu jeestu Ilaahay waafajiyey, waayo dad badanoo waxaa jira madax dhaleen, dad madax amba dad sare oo cilmiga bartay baa jiro, culimo noqday. Qur-aankuu xifdiyey, xadiidkana aad buu xiseeyey. Safaruu u galay Tuunis iyo dhulkaasuu tegey, Masar buu yimiday. Masar buu ugu dambayn halkaa au caga dhigtay, amba naziilu Masra amba Misra, Masar buu degey, halkaasuu ku dhintayna. Wuxuu nin muxaditha oo fanniga xadiidka aad u yaqaana, wuxuu ahaa nin usuuliya, wuxuu ahaa nin mufasira, tafsiirkana mufasira ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin faqiiha, gaar ahaan madhabkan Maalikiyada ee Maqribulcarabi ka jira. Madhabkaasina nin wuxuu ahaa aad u yaqaana buu ahaa madhabka marka la eego. Nin tasawufka iyo waxyaalahaasina dhinac ayuu ahaa, lugle buu ahaa. Wuxuu ahaa baa layidhi nin ikhlaas badan, wuxuu ahaa baa layidhi nin dadka xaqa aad u amra, xumaantana u diida ayuu ahaa baa layidhi ninkaas. Marka wuxuu ku caanbaxay baa layidhi ikhlaaska, daacadnimada. Wuxuu diyaar u ahaa baa layidhi geerida, alisticdaad lilmowt, geeri ayuu diyaar u ahaan jiray, wuu ooyi jiray, wuu lilmayn jiray, geeriduu u diyaar ahaa baa layidhi. Markii dambe dadka malaha oo xoogaa dadka malaha wuuba ka tegey oo dadkii waxaa cayn ka dhex baxay, gurigiisa iyo meeluu iska joogi jiray. Wuxuu iman jiray yana jamaca iyo faralka uunbuu masaajidka iman jiray, inta kale gurigiisa iyo dadka cayn ka dhex baxay buu ahaa, saasaa la sheegaa. Markaa nin Ilaahay cabsidiisu ay ku weyn tahay ayuu ahaa oo aad u cabsi badan buu ahaa. Culimmadu way ammaaneen, culimo badan ayaa ammaanay. Ibnu Mulaqin iyo Dabaqaat Alawliyaa waa ku ammaanay, culimo kalena waa la ammaanay ninkaasi. Ninkaasi aduu xilligaa uu dhintay waa naga sheegnay, taqriiban laguna dhoweeyey. Kutubta hau qoray ee muhimka kitaabkana ka mid ahan hayno, sharxiisana isagunbaa u dejiyey. Waxaa la yidhahdaa Jamcu Nihaaya. Bukhaariguu ka soo gaabsaday inta badan, laakiin xadiisaanta Muslim dee way ku jiraan, way ku jiraan. Kitaabka labaad ee hau leeyahay waxaa la yidhahdaa Bahjatu Nufuus baa la yidhahdaa. Kitaab saddexaad buu leeyahay, inta aduu aad loo hubo, oo la yidhaha Almaraa'i Alxasan fi lxadiidi waaru'ya baa la yidhaha. Ruyooyinka iyo waxyaalahaasuu aad ugu ururiyey ruyooyinka. Waxay culimada qaarkood sheegeen ninkani markuu qorayey kitaabkan iyo xadiidka ururinayey inuu ku riyoon jiray Nebi Maxamedo, xataa waxa u sheegi jiray bay adugu soo naqliyaan. Uu sidaa dhe ha ku odhan jiray oo manaam ha ugu iman jiray ayay sheegaan culimada qaarkood. Calaa kulli xaal, ninkaasuu ahaa raximah llahu tacaala. Markaa sheekheennii ayuu noqonayaa. Qof kastood wax ka barato, kitaabkiisa akhrido, kitaabkiisa haddaad akhrisato, markaa sheekhaagii unbuu noqonaya, wixii aad ka faa'iidaysato ayuu noqonaya. Marka meelaha qaarkood lahjadda marley waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan lahjad Jabuuti aan ku hadlo, marka waa la ii saamaxayaa, waayo Jabuuti baan in badanna joogay, ku soo barbaaray, wax ku baranayay. Lahjaddu marmar way ku xadaysaa, marka waa laga yaabaa taana waa la ii saamaxayaa. Tirada xadiisaanta ku jira kitaabka waa 296. Qaarkood inay isyar dhaadhaafaan baa laga yaabaa, 97 yidhaahdaan. Lambarada amba raqamka ayaa kolkol isyar badan kara amba yar dhaafi kara, amba hal xadiid baa laba mararka qaarkood yar noqon kara. Aduu taqriiban afar xadiid baa 300 ka dhiman. Kitaabka tiradiisu intaa weeye xadiisaanta ku sugan. Muqadimatu alimaam Ibnu Abi Jamra calaa Mukhtasar Saxiixi Albukhaari. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi xaqa xamdih. Alxamdu lilah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, xaqa xamdihi, xamdigiisii runta ahaa ee dhabta ahaa. Waasalaatu naxariisiyaado, waasalaamu Iyo nabadgelyo badbaada siyaado calaa sayidinaa, halyeygeenna dushiisa haato, Muxamedi, Nebi Muxamed ahaa, alkhiirati min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa uu ka xushay, uu ka doortay, naxariis iyo nabadgelya dushiisa haato. Wa cala asaxaabati asaada, saxaabadii mudnaana naxariis iyo nabadgelya dushooda haato, almukhtaariina loo doortay lisuxbatihi, Nebi Maxamed la saaxiibitaankiisa. Wa bacd, marka bisinkiibuu ku bilaabay, xamdaladiibuu ku bilaabay. Waa da'bigii culimmada iyo siday u bilaabi jireen in bisinka iyo xamdalada lagu bilaabo. Amaa bacdu la markaa kadib amba wabacdu la saasay kutubta mu'alafaadka iyo tasaaniifta saasi iyo nabigeenina sal Allahu alay wasalam khudbadaha iyo waa ku bila rasaa'isha u dirayo ila almuluuk walumaraa, saasuu bisinka haw nebigu ku bilaabi jiray. Rasaa'ishii haw diray iyo waraaqii haw diray ila almuqawqis iyo raggii waaweynaa Kisra iyo ragga haw diray, bismi illahi raxmaan raxiim, saasuu nebigu ku bilaabi jiray. Kitaabka Qur-aanna saasoo kale dee way ugu horeeyaaba. Falamaa kaana alxadiidu, xadiidku markuu haaday, iyo wa xifduhu, xadiidka xifdigiisa iyo dusha in laga qabto, min aqrabi alwasaa'ili, sababaha ugu dhowaasha badan, ilallahi, xagga Ilaahay, caza qaalibha wajalla weynaa, oo macnaa Ilaahay kuu dhoweynaya markuu haaday, bimuqtada alaathaari, sida ay keensanayaan axaadiistu, fii daalika, arrinkaa ku saabsan, oo in Ilaahay loogu dhowaado xifdiga xadiidka iyo akhrintiisa iyo qaybitaankiisa iyo barashadiisa, bimuqtada alaathaar fii dalika buuri. Aathaar iyo akhbaar iyo axaadiid intaasi waa la adeegsadaa. Culimada qaarna way kala qaadaan. Aathaar waxay yidhaahdaan waa wixii ka yimiday ciddaan nebiga hayn. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen aathaar mayna xadiiaantana way noqotaa. Calaa kulli xaal aathaar xadiiaantay noqon karaan, mawquufaadkii bay noqon karaan, taasuu ku wada marka. Fa minhaa waxaa ka mid ah aathaarta ku timiday markaa xadiiaantiibuu ka wadaaye qowluhu, hadalkii nebiga uu yihi sala allah alay waslam: man addaa, qofka guta, ilaa ummatii, ummaddayda u guta, xadiian waaxidan, hal xadiid, yuqiimu bihi, uu ku toosinayo, ku oogayo, sunnatan, sunne, oo sunne ku toosinayo, uu ku noolaynayo, aw yaruddu, haw celinayo oo bihi xadiidka bidcatan, bidcahu kula dagaalamayo, ku celinayo, falahu ljanna, jannuu leeyahay. Kaasaa ka mida buuri. Xadiiaantan laakiin waa axaadiis ana sugnayn inta badan oo daciifa. Wa minhaa waxaa ka mid a qowluhu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: man xafida, qofka dusha ka xafida, qayba ee korka ka qabta, calaa ummatii, ummadayda u qabta ee dusha uga qayba, xadiian waaxidan, hal xadiid, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, ajru axadi wa sabciina nebiyan, 71 nebi ajarkoogii, sidiiqan oo run badanayaala oo wada run badana ah ayaa u sugnaaday. Waa xadiiaanta kolley dacfiga leh weeye. Walaharu fii dalika, xadiiaanta ku soo arooray arrinkaa, kaiirun, way badan tahay buu yidhi. Xadiiaanta ku soo arooray way badan yihiin. Wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, alhimama, waxaan arkay mooraalkii ayaa iyo hankii baan arkay, qad qasarat, iyadoo ka gaabatay, can xifdihaa, xadiiaanta xifdigooda iyadoo ka qaabatay, aad u gaabatay mooraalkii baan arkay buu, maca karati kutubihaa, iyadoo kutubtii xadiidku ay badan tahay ayaa dadkii mooraal dhaceen oo mooraalkii aad u gaabto, taasaan arkay buu. Sababtuna waa maxay? Min ajli asaaniidiha, waa sanadyaasha xadiiaanta ku sugan darteed weeye. Xadiiaantu sanad bay leeyihin, abtirsiin bay leeyihin. Markaa sanadka dheer ee xadiiaanta ku sugan iyo abtirsiinta dheer ayaa loo qaybi waayey. Marka waxaa gaabatay buu yidhi himamkii iyo mooraalkiibaa gaabtay buu. Fara'aytu, markaa waxaan arkay buu yidhi, an aakhuda, inaan soo qaato, min asaxi kutubihi, kutubta xadiidka kuwii u asaxsanaa wax ka mida, ugu saxsanaa ee ugu saxsanaa wax ka mida, kitaaban, inaan kitaab ka soo qaato. Ee min buu adeegsaday, min asaxi kutubihi, marka kamida unbay noqonaysaa marka, ee ma odhan asax. Inaan ka soo qaato baan doonay buu yidhi oon markaa jeclaaday kitaaban, kitaab, akhtasiru minhu, han soo gaabsadoon ku soo gaabiyo, Axaadiia, xadiisaanaan ku soo gaabiyo kitaabka, bixasabi alxaajati, inta loo baahan yahay wax ku filan, ilayha, xadiisaanta inta baahidu ay doonaysay rabto iyo rabitaanka intaa in leeg inaan ku soo gaabiyo baan doonay. Wa akhtasiru, waxaan kaloon gaabinayaa, asaaniidaha, sanadyaashii baan gaabin, oo macnaa waan ka tegayaa sanadyaashii, maa cadaa, marka laga reebo, raawi lxadiidi, xadiidka ciddii warisay, saxaabigoo keliyaata oo xadiidka wariyey, kaa marka laga reebo sanadkii kale xadaana ahaa waan iska daynayaa ee ku sugnaa kutubta. Falaa budda, waa lama huraan buu yidhi, minhu raawi lxadiid, lama huraan weeye, oo minhudaasina waa raawiga xadiidka warinaya, waa lama huraan. Markaan sidaas sameeyo, fayashula, waxaa dhib yaraanaya, xifduhaa, xadiisaantii in la qaybo way dhib yaraan, wa takuru alfaa'idatu, faa'iidaduna way badanaysaa, fiiha, xadiisaanta dhexdooda, in sha Allah, hadduu Ilah yidhah tacala koray. Fawaqaca lii, waxaa markaa ii soo baxay buu yidhi, macnaa ii dhacayda waxa weeye markaan fiirfiiriyey een istikhaareeyey een idhaa keed ka dhigtaa, inteed ka dhigtaa, fawaqaca lii, waxaa ii soo baxay oo ii dhacay, an yakuuna, inuu noqdo, kitaab albukhaariy, kitaabkaan soo xulanaya inuu noqdo een xadiisaanta ka soo qaadanaya kitaabka Bukhaari wey. Waa likownihi, waa ahaashihiisa haw yahay, min asaxihaa, kutubta xadiidka ka ugu saxiixsan haw yahay, oo Bukhaari ha ugu saxiixsan yahay. Walaysa fi lkutubi asaxu minhumaa bacda alqur'aani, walihaada qudima. Waa ka Suyuudiba alfiyadiisa ku yidhi, qur'aanka kadib wax ka asaxsan ma jiro Bukhaari iyo Muslim. Markaa kitaabka ugu saxiixsan baan ka soo qaadanaya. Walikownihi, waa ahaashiisa hu ahaa Bukhaari raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistee, kaana hu ahaa min asaalixiina, dadka wanaagsana suusuuban. Markaa Bukhaari laftiisana xiisa ii hayo, dadka fiican buu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa mujaaba dacwa, ducadiisa mid Ilaahay ha aqbalo, hoy ha yidhaahdo ayuha iyo yeedhitaankiisa. Wa dacaa, waa u duceeyey, liqaari'ihi, kitaabkiisa cidda akhrida Bukhaari waa u duceeyey. Waqad qaala lii, wuxuu igu yidhi, man laqiitu, dad han la kulmay oo min asaada, min alqudaati, man laqiitu, cid han la kulmayoo min alqudaati, raggii sarsare ahaa ee qaadiyaasha ahaa, dadkaasi wuxuu igu yidhi, aladiina kuwaasoo kaanad hay u sugnaatay lahum iyaga almacrifatu, oqoon, waalrixlatu iyo dalabu cilmiga iyo xerownimadu hay u sugnaatay. Wuxuu igu yidhi camman, weliba dad wuxuu iiga sheegay, iiga wariyey cid kale uu iiga sheegay, laqiya ula kulmay, min ahli saada, oo dadkii halyeeyada ahaayee sare ahaayee halyeeyada ahaa, almuqiri lahum, loo qiray, bilfadli, fadliga. Wuxuu iiga sheegay, halkanay noqonaysaa markaa wixii looga sheegay. Idan waqad qaala lii buu yidhi, wuxuu igu yidhi markaa ciddaas qudaadaas iyo raggaa khiyaartii waxay yidhaahdeen, inna kitaabahu, kitaabka Bukhaari, maa quri'a, lama akhriyo, fii waqti shiddatin, xilli adag oo rafaad iyo adag jiro, ilaa haddii la akhriyo furijat, dhibtaa waa lagu faydaa barakadiisa. Walaa rukiba bihi, lalama koro, fii markabin, badda iyo markab lalama koro iyo dooni iyo markab oo faqariqad qadu, weligeedba baddu ma liqdo. Saasaa laygu yidhi buuri. Dee Ilaahay baa qadarkiisa, laakiin waa sidii loo warramay qadarka, laakiin Ilahay baa iskale oo kitaabna badbaadin maayo. Faraqibtu, waan jeclaaday buu yidhi markaa, maca barakati alxadiidi, xadiidka barakadiisa isagoo lala qabo ayaan kitaabkan Bukhaari jeclaaday, fii tilka albarakaati, barakooyinkaa la sheegay ee la tilmaamay la tibaaxay ayaan ku jeclaaday buu. Limaa fi lquluubi, quluubta wixii ku sugnaaday oo min asada'i, daxala, daxalka ku sugnaaday quluubta, falacalahu, waxaa laga yaabaa, bifadli illah, Ilaahay fadligiisa, an yankashifa, inuu kaga dulqaado, camaa bihaa, wixii ku sugnaaday. Oo falacalahu waxaa laga yaabaa, marka lacalla waa la soo horreysiin karaa, in lacalla la soo horreysiiyo. Falacalla waxaa laga yaabaa, lima fi lquluubi, wixii qalbiyaasha ku sugnaado, min asada'i, daxala, Bifadli illahi, ilahay fadligiisa, an yankashifa, inuu ku faydo, camaa biha. Camaa bihaa buu idin dhigaya soma wixii ku sugnaaday inuu Ilaahay ku faydo. Wa an yufarija canhaa, inuu qalbiyaasha Ilaahay kaga faydo, kaga dulqaado, shadaa'id alahwaal, dhibaatooyinka ad adag, allatii taraakamad calayhaa, dul baxday ee dul raarantay, inuu Ilahay qalbiyaasha kaga saaro. Walacalla, waxaa xaqiiqo ah, bixamli tilka alaxaadiidi, xadiisaantaa soo guurintooda iyo soo raritaankooda aan soo xambaaran soo qaaday, aljaliilati ee weyn, tucfaa, in laga dhaafay ayaa laga yaabaa, min algharaqi, inay ku qarqoontoy, ku dhex milanto, ay ku hallowdo, fii buxuuri albidaci, bidcooyinka badahooga, walaathaam, iyo dembiyaasha. Oo markaa wuxuu leeyahay xadiiaan saxa weeye xadiiaanta, wax khuraafaada iyo wax kalena aanay ku jirin. Falamaa kamulat, markay dhammaystirantay xadiiaantani intii han rabay markaan dhammeeyey dhammaystirantay, bixasabi maa wafaqa allaahu ilayhi, wuxuu Ilaahay waafajiyey intaa in leegoo ku filan markay dhammaystirantay, ee macna anigu han qoray oo markaa bixasabi maa wafaqa allaahu ilayhi, ilayana ma odhana, ilayhi buuri. Marka wuxuu Ilaahay waafajiyey marka la eego ee la fiiriyo markii hay dhammaystirantay. Iltifaat mararka qaarkood luqa carabiya iltifaat waxaa la yidhaha baa jira inaad ka soo qaadoona cid kale way dhacdaa oo tidhaahdo ilayhi adigoo ilaya u jeeda, oo tidhaahdo adigoo aniga u jeeda, tidhaa ninkani ad leedahay, ninkan waa ninkan aad leedahay mali aniga ma odhanayso. Marka iltifaat waxa noocaasna luqa carabiya waa la adeegsadaa. Markay dhammaystirantay bixasabi maa wafaqa allaahu ilayhi, wuxuu Ilaahay waafajiyey intii hay ku filnayd ay ahayd xisaabtaasi markay fadhiisatay, faidaa hiya 300 xadiid, faidaa hiya 300 xadiid, waa waxay mur soo tidhiba oo xadiisaanta ay ku soo fadhiisteen oy mur soo tidhi, hiya 300 xadiiin, waa iyadoo 300 hayra bidcin, dhowr laga reebo. Manaa 300 bay ku soo fadhiisatay oo hayra bidcin, dhowrun laga reebo. Dhowrkaasina waa afar xadiid ama saddex xadiid. Idan bidca waxaa loo adeegsadaa 3 iyo ilaa 9 baa loo adeegsadaa bidca oo dhowra. Marka 300 oo dhowr ka dhiman yihiin ayaa markiiba ii fadhiistay oo mur soo yidhi. Fa kaana awaluhaa, ka ugu horreeya wuxuu noqday, ka ugu horreeya xadiisaanta, kayfa kaana, sidii u ahaa, bad'ul waxyi, waxyiga bilowgiisii iyo curashadiisii, lirasuulilah, rasuulka Ilah uu ku curtay, uu ku bilaamay, sala allahu alay wasalam. Wa aakhiruha, xadiisaanta ka u dambeeyana wuxuu noqday 300-daa ee dhow dhow, dukhuula ahliljanna, ahlu jannada gelitaankooda ay gelayaan, aljannata, jannada, wa incaamillaahi calayhim, iyo nicmaynta Ilaahay hou u nicmaynayo, u barwaaqaynayo, bidawaami ridaahu, raalli ahaanshihiisa joogtada fiiha, jannada dhexdeeda. Fasamaytuhu, waxaan ku magacaabay oon u bixiyey, bimuqtadaa wadcihi, dejintiisaan dejiyeyba sida ay keensanayso kitaabkan waxaan u bixiyey jamca nihaayati, gabagabada kii kulansaday ee soo koobsaday ee kulansaday, fii bad'i khayri, khayrka bilowgiisa, iyo walghaayati, dhammaadka, saasaan ku magacaabay. Walam ufariq baynaha, mabaan kala saarsaarin buu yidhi xadiiaanta 300oo dhowdhowa, bitabwiibin, wax baabaysi oon u baabaysoon baab hebel u bixiyey oon ku kala soo socay ma jiro. Macnaa waan isku sii daayey buu leeyahay oo dabadaan ka galay ilaa dhammaadkae, baabab uma kala samayn buu yidhi. Laakiin dabcadaha waa loo sameeyey, qaar baa loo sameeyey, laakiin isagu xilligaa uu ka hadlayo siduu u dejiyey weeyaanoo wuxuu leeyahay walam ufariq baynaha, xadiiaantaa kuma kala soo soocin, bitabwiibin, baabaysaan kala baabaabeeyey. Sababtuna waa maxay? Rajaa'an, waxaan filayey buu yidhi, markaa quudaya on filayey, an yutamima allahu lii, inuu Ilaahay kitaabka ii dhammaystiro oo dabada ka gal xaggaana ka baxa ayay arrintu hayd buu yidhi, inuu Ilaahay ii dhammaystiro, walikulli man, iyo qof dhammaantii, qara'ahu, akhriya, aw samicahu, maqla, bad'a alkhayri, khayrka bilowgiisa, bigaayatihi, maca gaayatihi, dhammaadkiisa iyo gebagabadiisana lala qabo wey. Fanas'al allaha alkariima, ilaah deeqsiga abaan weydiisanayna, raba alcarshi alcadiimi, carshiga weyn rabbigiisa, an yajcalaha, inuu ka dhigo, fii quluubina, quluubteenna uga dhigo xadiiaanta, jalaa'an, kuwa oo caddeeya oo nadiifiya, Walidaa'i diinina, diinteenna xanuunkeedana, shifaaan inuu dawo uga dhigo Ilaahay, biminatihi, waa galladiisiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa. Laa rabba siwaa, Alla ka soo hadhay ma jiro Ilaahay, cid kale ma jirto ka soo hadhay. Wasala allaahu, Allah naxariis u siyaadiyo, calaa sayidina, halyeygeeni Muxamedin ah, khaatama annabiyiina, nebiyada lagu soo afmeeray. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa waa muqadimadii. Xadiidu bad'i lwaxyi, xadiidka ka hadlaya bilowgii waxyiga iyo sidaa uu ku curtay. Innaga waxba geli mayno, yana dee waxyaalaha culimmada ay yidhaahdeen mabaadi'da 10-ka iyo waxaasoo yaa dejiyey xadiidka, mawduuciisu muxuu yahay, arrimahaas waa maxay, khaasi waxaasi waa waxba waan iska bilaaban. Marka waxyiga curashadiisii, can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, waa Caaisha binti Abi Bakar radia Allahu canha. Can Caaisha waxaa laga wariyey, um almu'miniina radia Allahu canha, annaha qaalat, waxay tidhi Caaisha, waxay tidhi: awalu maa budi'a bihi, wixii ugu horreeyey ee lagu bilaabay rasuulullah, rasuulka Ilaahi sala Allah alay wasalam, min alwaxyi, waxyiga xaggiisa, alru'ya asaalixa, ru'yo wanaagsan bay hayd. Intuu riyoodo ayay ru'yo fiican hayd oo aad u wanaagsan oo wacan bay hayd, oo fi nawmi, hurdada ha ku arkay. Culimada qaarkood waxayna Caasha xadiidkan way warinaysaa, laakiin way yarayd, markaa xilligaa wayba yaraydee, see u noqonaysaa? Waa maraasiil bay yidhahdeen oo mursal saxaabi, maraasiil baa la yidhahdaa. Markaa saxaabada ka sii buuxsatay, ka waaweyneyd markaa, laakiin iyadu way yarayd. Markaa min baabi maraasiil ayuu xadiidka noqon karaa, culimada qaar baa yidhi, laakiin way buuxsatay. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa, nebigu ma arki jirin ru'yan, ru'yo ma arki jirin habeenkii haw riyoodo, ilaa jaa'at, way imanaysay ru'yadaasi, mila falaqi subxi, waaga berigiisa xaalahay la mid tahay. Sida waagu soo beriyo, waaga berigu soo ma cadda oo ma iftiimo, ruyaduu arkay caawa haw arkay ayaa iman jirtay sida waagu u soo beriyo iyadoo cad aroortiibuu arki jiray. Waa mila falaqi subxi, waaga sidaa u soo dilaaco iyadoo laxaalahay la mid tahay ayay ruyadaasi iman jirtay, rumoobase wey. Uma kadibna xubiba ilayhi, nebiga waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'u, inuu cidlo u baxo, cidla joognimo iyo inuu dadka ka dhex baxo ayaa la jeclaysiiyey. Wa kaana wuxuu ahaa yakhluu mid ku keliyooba bigaari Xiraa, meeshaa Gaaru Xiraa laydhaa, buurta, halkaasuu nebigu ku keliyoobi jiray. Waa buur oo dee aaggaasi meelaha aduu Maka wey, halkaasuu nebigu ku keliyoobi jiray nebiga calayh isalaatu wasalaam, oo Gaaru Xira ayaa la yidhaahdaa. Halkaasuu nebigu haw joogi jiray. Ilaa 3 mitir ayay Maka u jirtaabaa la yidhahdaa ama kilomitr. Halkaasuu ku keliyoobayey. Fayataxanathu, wuu ku cibaadaysan jiray, fiihi, halkaa buurta ayuu ku cibaadaysan jiray. Wa huwa taxanuska waxaa la yidhaahdaa atacabudu layaaliya, habeenno Ilaahay la caabudo, dawaati alcadad, tira u saaxiiba, qabla an yanzica, intuuna ku soo noqon, ilaa ahlihi Khadiija. Ahliga waxa laga wada maanta Khadiijo wey. Oo taxanus baa laynoo macneeyey taxanus. Marka waa mudraj baa la yidhaha qaybta caynkan oo kala mudrajku, laakiin markuu tafsiir yahay wuu fiican yahay, wuu bannaan yahay. Oo mudrajku xadiidka in wax la dhex geliyo lagu fasirayo, dee yataxanath baa adkayd, kelmadaasaa adkayd. Yataxanath baa ayaa la macneeyey, wahuwa tacabudu layaaliya baa lagu macneeyey, waa habeenno la cibaadaysto, dawaati alcadad oo tira u saaxiiba. Qabla an yanzaca, intuuna ku soo noqon, ilaa ahlihi Khadiija ayuu nebigu halkaa taxanuska amba cibaadada haw cibaadaysan jiray nebigu sala Allahu alay wasalam. Marka intan mudraj baa la yidhahda, Suhri baa geliyey, Suhri oo taxanudkii macnaynaya ayaa intan dhex geliyey, laakiin xadiidka maaha intii hore lama socoto, waa tafsiir baa la yidhahdaa iyo mudraj baa la yidhahdaa. Suhri baana ku daray laga bilaabo wa huwa atacabudu layaaliya intaas. Wayatazawadu, wuu u sahay qaadan jiray, lidaalika, safarkaa iyo socotadaa Qaaru Xiraa waa u sahay qaadan jiray. Dee wax badan lama jirina, timir iyo umuuriyo waxba nebigu qaadanaya. Marka uma yarjicu, waa ku soo noqon jiray nebigu ilaa Khadiijata, waayo ehlihii baa la yidhi markii hore, ehelkii dumar kale maahayn, Khadiijun baa. Wuu ku soo noqon jiray ilaa Khadiija, Khadiija, fayatazawadu, sahay buu ka qaadan jiray, limilihaa, sida habeenadaa horeba u qaatay, oo milihaa laydha ayay layaali, habeenada siduu u qaatay buu u qaadan jiray.
Xataa jaa'ahu, ilaah uu nebiga u yimiday, alxaqu, ilaa waxyigii ha u yimiday. Waxaal huwa nebiguna fii gaari Xiraa, buurtii Gaari Xiraa uu ku sugan yahay, Maka aaggeedahayd, aagga ah uu ku sugan yahay. Fajaa'ahu waxa u yimiday almalaku, malagiibaa u yimiday, Jibriil weeye. Faqaala wuxuu yihi: iqra', akhri. Qaala wuxuu yihi: maa ana biqaari'in, anuu wax ma akhriyi garanayo, saas ku yidhi. Marka culimada qaar baa yidhi: ma istifhaam baa maadani bila istifhaam ba ahayd oo ahayd maa ana biqaari'in, anuu maxaan akhriyaa? Laakiin sida xoog badan istifhaam maaha, waa nafyo, macnaa anuu waxaan akhriya ma garanayo. Ma ana biqaari'in, anuu wax ma akhriyi garanayo. Qaala wuxuu: faakhadanii, wuu i qabtay, faqadanii, dhulkuu igu nabay buu yidhi, wii camaarujiyey oo wuu i nabay, xataa balaqa minii aljahda, ilaahaw dhib i gaadhsiiyey oo rafaad iyo dhib i gaadhay oo i duquujiyey. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi: iqra', akhri. Faqultu waxaan idhi: maa ana biqaari'in, maxaan akhriya? Anuu waxaan akhriya ma garanaya. Faakhadanii, waa i qabtay, faqadanii, wuu dhulkuu igu nabay, athaaniya, mar labaad, xataa balaqa minii aljahda, ilaa dhibha uu gaadhsiiyey. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi: iqra', akhri. Wuu bilaabay. Faqultu waxaan idhi: maa ana biqaari'in. Iqra', akhri buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: maa ana biqaari'in, anuu wax ma akhriyi garanaya, maxaan akhriyaa? Faakhadanii, waa i qabtay, faqadanii athaalita, mar labaad buu dhulka igu nabo, igu camaarujiyey. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi, wuu bilaabay: iqra', akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa, alladii khalaqa, abuuray, makhluuqaad oo dhan abuuray, khalaqa alinsaana, bini aadankana ka abuuray, min calaqin, xinjirya. Iqra', akhri, wa rabbuka, rabbigaana, alakramu, ka deeqsiga weeye ee deeqda badan. Farajaca, wuu noqday, bihaa rasuulullaahi sala allah alay wasalam. Farajaca, waa la noqday, bihaa macnaa bil aayaat, aayaadka shanta ugu horeeya ee qeyb ku jira, shanta aayadood ugu horeeya ayaa bihaada laga dhigaya. Farajaca, wuu la noqday, bihaa aayaadka rasuulullah baa la noqday sala allahu alay wasalam, yarjufu fu'aaduhu, xaalha uu yahay isagoo qalbigiisu gariiraya ayuu noqday. Fadakhala calaa Khadiijata, Khadiijata binti Khuwaylid, Khadiijo ayuu u galay, bintu Khuwaylidin buu u galay. Faqaala wuxuu yihi: zammiluunii, zammiluunii, iddada, iddada buu nebigu yidhi. Waayo uu naxaya nebigu, waa naxay, qalbigiisaa gariiraya. Wuxuu yidhi: iddada, iddada buu nebigu. Qofku markuu xumadaysan naxsan yahay in la dado ka doono, naxdinta iga bado wey. Fazammaluuhu, way dadeen, xataa dahaba canhu rawcu, ilaa cabsida ay ka tagtay iyo argagaxii nebiga. Faqaala likhadiijata, Khadiija wuxuu ku yidhi, wa akhbarahaa, xaalha uga warramay, alkhabara, warkii iyo dhibtii qabsatay iyo malagii iyo dhulkii ha ku naba iyo arrimaha isagoo Khadiijo uga warramay, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydan u cabsooday. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tidhi: kalla, arrintaasi dhici mayso, inaad baqdo oo naftaada hadu cabsootaa ma dhacayso. Wallaahi baan ku dhaartee, maa yukhziika allaahu, Ilaahay kuma hoojinaayo. Yuxzinuka allaahu baa riwaayada qaarkoodna ku sugan, Ilaahay murugo kuguma ridayo, Ilaahay kuma hoojinayo. Maa yukhzika allahu, Ilaahay kuma hoojinayo abadan weliga. Innaka, sababtii bay sheegtay Ilaahay u hoojinay. Idan qofka waxbaa loo sababeeyaa, tacliil baa la saaraa, markaasaa la sheega. Innaka adigu latasilu raxima, la tasilu raxima, raximka iyo qaraabada iyo xigtada waad xidhiidhisaa, qaraabo goys ma tiidi, qaraabo xidhiidhiyaa tahay, waa kowtaas. Wa taxmilu lkalla, culayskana waad qaadaa, wixii culaysoo soo kordha, agoomaha iyo armalida iyo dumarka carmalida iyo wixii culaysee soo kordhay bulshadan ku soo biirana adaa degta u ritoo qaada. Wa taksibu lmacduuma, waxa aanan jirinna waad kasbataayo adaa lagaa helaa. Marka macduumkaasi inuu noqdo waa laga yaabaa akhlaaqda wanaagsan, oo akhlaaqda wanaagsan ee makaarimul akhlaaqa ee aanan bulshada ka jirin ee dhaqanka aanan ahayn adaa lagaa helayo, kasbado keena bay tidhi, saasay u macaanaysay. Wa taqri dayfa, martidana waad sooriyeysaa bay tidhi. Wa tuciinu, waxaad caawisaa, calaa nawaa'ibilxaqi, xaqa wixii ku soo darriyaya ku imanaya ee dhibaato'ana taana waad ka caawisaayoo waad ka celisaa, waad difaacdaa. Taasi macno weeye, macno kalena wuu jiraa. Khadiija ba u fiirso, Say u qaboojisay nebiga, waayo islaam wanaagsan hadduu Ilaahay ku siiyo, dee markaa dhibi kugu dhacdo way ku dejinaysaa, way ku argagaxi, waa argagaxay kaa binaysaa cabsida. Haddii islaam xun tahay laakiin marka dabku kugu shidaya way sii shidasaa, way sii shidasaaba. Khadiija laakiin way dejisayba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrimo badan bay u sheegto aanu ku hangoobayn. Arrimaha fiican haddaad samaysana lama hangoobo. Saasay markaa u dejisay. Nebiguna wuu ka garaabaya, wuu ogyahay arrimahaas, wuu ka garaabaya. Fandalaqad bihi, way la tagtay Khadiijatu. Intaa kumay daynin, gacantay nebiga qabatayba. Fandalaqad bihi, way la tagtay Khadiijatu, xataa atad, ilaa uu la tagtay bihi nebiga Waraqata bnu Nawfalin binu Asad binu Cabdilcuza ibnu cammi Khadiija, ninka abtirsiintaa leh oo ahaa ibnu cammi Khadiija, Khadiija ina adeerkeed ahaa, kaasay ula tagtay. Wa kaana wuxuu ahaa odaygaasi imra'an, qof buu ahaa, tanasara, kiristan noqday, filjaahiliya, jaahiligii, sanab caabudkii buu ka tegey, kadibna kiristan iyo xagga ahlu kitaab kiristan buu galay ninkaas oday. Markaa wuxuu ahaa tanasara, kiristan noqday filjaahiliya, oo isaga iyo nin kale ayaa wada baxay. Isaga iyo nin kale oo Zayd binu Camri la yidhaahdo ayaa wada baxay. Marka ninkani halkaa ayuu tegey. Marka wa kaana wuxuu ahaa ninkani yaktubu mid qora alkitaab alcibraaniya, kitaabkii cibraaniga amba qoraalkii cibraaniga ahaa ee Masar, reer Masar laga isticmaali jiray, qoraalka iyo fartaasuu yaqaano, karaani how ku ahaa. Fa yaktubu, waa qori jiray, min alinjiili, injiisha wuxuu ku soo qoran jiray, bilcibraaniya, luuqada cibraaniyada Masar ayuu injiisha kaga soo guurin jiray. Adba Soomaali baad ku soo guurin kartaa mararka qaarkood wax kale Carabi. Markaa cibraaniyada isagoo adeegsanaya ayaa wuxuu soo guurin jiray injiisha. Maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono, an yaktuba, inuu qoro, wuxuu Ilaahay doono inuu qoro ayaa injiilaha kaga soo guurin jiray isagoo cibraaniye adeegsanaya. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan, ninkani nin da'a buu ahaayo, kabiiran, aad u gaboobay buu ahaa, qad camiya, indhabeelay, nin odayo indhabeelay buu ahaaba. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tiri odaygaa markay gaadhsiisay nebiga: yabna cammi, ina adeero, ismac, bal ka dhegayso, ka maqal, min ibni akhiika, walaalka inakiisa war buu hayaa culuse, bal ka dhegayso oo ninkan bal warran dheh, haye dheh. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu isaga Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay inakiisiiyow. Walaalkii ma dhalin, laakiin dee qofka kaa yar yaa sidaa loola hadlaya. Walaalkay inakiisiiyow, maadaa taraa, war maxaad aragtay? Faahbarahu rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baa u warramay, khabara maa ra'aa, wuxuu arkay warkiisii ayuu nebigu siiyey, u warramay. Saasaa igu dhacdayo, saasaa la ii qabtayo, waan soo xigaaro, saasuu ku yidhi. Faqaala lahu Waraqatu, odaygii Waraqa wuxuu ku yidhi, nin weyne idin waa waaye arage, waaye arag weeyaan. Wuxuu odagaasi: haada annaamuusu aladii nazala Allahu calaa Muusa. Haada naamuus kaa kuu yimid deed aragtay waa sirwadihii weeye, sirta khayrka wadi jiray. Naamuus waxaa la ydhaha cidda saaxibu siri khayr ayaa naamuus la ydhaha. Oo macnaheedu waa maxay? Waa khayrwadihii waxyiga wadi jiray. Haadaa kaasi annaamuusu, khayrwadihii sirta khayrka a wadi jiray wey, alladii kaasoo nazala lahu, Ilaahay ku soo dejiyey, calaa Muusa, kii Muuseba u keenay weeye wax. Saasuu markaa ku yidhi. Yaa laytanii, tollay, fiihaa, risaaladaada iyo diintaa lagu soo dejiyey dhexdeeda, jadacan, miyaan ahaado nin xoog badan. Wuu calacalaya. Diintan imiga lagu soo dejiyey nin da'yar maan ahaado. Laytanii, tollay, akuunu, maan noqdo, xayan, mid nool, id yukhrijuka qowmuka, qoladaadu markay ku bixinayaan ee lagu caydhsanaya maka lagaa eryanayo, alla xilligaa miyaa noolaado. Nin weyne wadkii buu yaqaanaaye, wuxuu garanayaa inuu sii dhimanaya ninkanoo aanu gaadhayn buu markaa cabsi baa haysa. Marka qoladaad ku saarayaan miyaa noolaado, miyaa nin da'yar noqdo xooga, difaac baan kuu geli lahaa wey. Laakiin wuxuu ka warwarayaa inuu xilligaa noolaado, itaalla'aana waatan way dhigta, hadda way haysaa. Faqaala rasuulullah baa yidhi sala Allahu calay wasalam: awa mukhrijiyahum, oo may isaarayaan qoladeedu? Marka mubtadiya khabarkii baa kala horreeya, oo macnuhu waxa weeyaan hum iyagu mukhrijiya, oo ma isaarayaan. Markaa humtaasaa horeysa marka la eego mubtada. Oo miyay isaarayaan qoladaydu? Qaala wuxuu: nacam, haa.
Nin waaye aragaan ahay, anuu mujarab baan ahay oo nolosha soo tijaabiyey, way ku saaraya. Lam ya'ti, lama iman, rajulu nin qadu weligii, bimili maa ji'ta bihi, waxaad la timiday ee diintaa nin weli la yimiday lama hayo buuri. Cid la timiday arrintaa lama hayo. Ilaa hadduu la yimaado, ciduuni la timaado, cuudiya, waa lala colaytamaa, col baa lala noqdaa buuri. Wain yudrikanii, hadduu isoo gaadho, yowmuka, maalintaadaasi, maalintaa lagu saarayo ee lagu colaadinayo, hadday isoo gaadho, ansurka, waan kuu gargaarayaa, nasran, gargaar, mu'azaran, xoog badan, gargaar xoog badan oona waxba hagaranayn baan kuu gargaaraya. Uma kadibna lam yanshab, kama raagin, Waraqatu, ninkii Waraqa la odhan jiray kamaba raagin, an tuwafiya, inuu geeriyooday. Waa siduu filayaba, kama raagin odagii inuu geeriyooday. Nin weyne wedkii u yaqaanaay, wuuba geeriyooday, wuu dhintayba. Fatara wa fatara alwaxyu, waxyigiina wuu kala go'ay oo kala go'a. Waxyiguna waxaa la yidhi markaa ilaa 3 sano taqriiban ayuu ahaa. Markaa waxyigiiba hakaday. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, qaala Ibnu Shihaab, ina Shihaab wuxuu yidhi, Maxamed bin Muslim Azuhri ayaa Ibnu Shihaab la yidhaahdaa. Ninkaasaa wuxuu yidhi: wa akhbaranii, wuxuu ii warramay, Abu Salamata Ibnu Cabdiraxmaan, wuxuu ii warramay, ana Jaabir binu Cabdilaahi Alansaariyi, ninka la yidhaahdaa, qaala, inuu ku yidhi. Markaa laba shub weeye, isaga waa loo warramayaa Ibnu Shihaab oo Maxamed bin Muslim Azuhriya, waxaa uu warramaya Abu Salamata bin Cabdiraxmaan, isagana ana Jaabir bin Cabdillahi Ansaari qaala, wuxuu yidhi, wahuwa yuxadiu, isagoo ka warramaya, xaalhaw ka warramaya Jaabir, can fatrati alwaxyi, waxyiga kala joogsigiisii hakadkiisii isagoo ka warramaya ayaa wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi Jaabir fii xadiiihi, faqaala wuxuu marka nebigu wuxuu yidhi, markaa faqaala nebiga laga dhigo, faqaala wuxuu nebigu fii xadiiihi, warkiisii ha warramayey, bayna ana, waqti anigu amshihan socdo, id samictu, waxaan isla markiiba maqlay, sawtan, cod ayaan ka maqlay, min asamaa'i, xagga saraan cod ka maqlay. Farafactu basarii, indhahaygaan kor u qaaday, kor baan u qaaday. Laakiin riwaayada qaarkood maanaa waxaan eegay midig, waxaan eegay bidix, waxba waan arki waayey. Markii saddexaad baan kor eegay wey. Farafactu basarii, indhahayga kor u qaaday markaan jihooyinkii kale waxba ka arki waayey. Faida almalaku, isla markiiba waxa mudh igu soo yidhi malagii oon toos u arkay, alladii kaasoo jaa'anii ii yimiday, bixiraa, gaari Xiraa iigu yimiday, jaalisun, isagoo fadhiya, calaa kursiyin, isagoo kursi ku fadhiya, bayna asamaa'i waalardi, cirkiiyo dhulka udhaxeeya, halkaa isagoo ku fadhiya kursiga ayaan arkay buu. Farucibtu minhu, waa la iga argagixiyey, waan ka argagaxo, waa naxay buui. Faqultu, waxaan idhi: dairuunii idada, dairuunii idada. Faanzala Allahu caza wajal, Ilahay baa soo dejiyey: yaa ayuha almudairu, kan isdadayow, qum kac, faandir, dig, dadka u dig, warabbaka, rabbigaana, fakabir, weyne, wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahir, nadiif. Oo dharka lagu tukanayo dee cibaadada waxa uu shardiya nadiif, inuu daahir yahay. Culimada qaarkoodna wa hiyaabaka, qalbigaaga, fatahir, qalbiga nadiif, oo ay ku macneeyeen hiyaabka qalbi, laakiin waa dharkaaga, saasay sax ku tahay siyaaqa. Fatahir, nadiif, warujsa, qurunka iyo sanabyaasha iyo wixii lamida, faahjur, ka fogow oo ka hijiro. Markaa waxay yidhahdeen culimmadu suuraddii hore Iqra waxay leeyihiin dee waxyigaa lagu soo dejiye, nebi buu noqday, laakiin halkan imiga qum la yidhi, rasuul buu noqday, wuu dalacay nebigu. Markaa wuu dalacayo, imiga risaaladii waa loo xambaariyo, waxaa lagu yidhi qum faandir. Markaa fadhi ma jira wey. Faxamiya alwaxyu, waxyigii baa soo batay, watataabaca, wuu isa soo taray, iska daba yimiday. Markaa waa iska tawkiid lagu sii caddaynayo. Faxamiya alwaxyu iyo tataabaca waa isku mid. Waxyigiibaa aad u diiray oo macno batay, watataabaca, wuu istaray oo iska daba yimiday oo iska soo daba dhacay weeye. Wasali allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.